Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Qadadan quruxda badan le aada ujeedaan ayaan soo sameysanay maalintii shalay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casuumanaad aan inaba caadi ahayn, yaa naftaada casuum maqli jirtay. Waxaan ku iri bariis iyo hilib ari iyo waxaan ku dhahay basbaas shidni, basbaas, maxaan ku rahdaye, qumbe, cabitaan. Maasha Allah taba Ilaahu intaan haysanaysiiy, intaa haysatana u barakee yaa rabbi raxmaan. Annagana daawo saxaabil caafiya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabey, qadadii adduunka aan soo karinaynaa, ila kariya oo ila daawada. Waxaan kusoo ritay halkaas kamsar caleen, toon, yaanyo fresh ah. Waa isku soo shiidanaynaa intaas. Sidoo kale digsigeygii dabka ayaan usoo dhaweystay. Waxaan rabaa inaan soo saaro hilib ariga kow. Intaasna waxaan ku karinaynaa hilib ariga. Hilib waxaan rabnaa gaduudan, macaan, bisayl ah, faraha saa loogu cuno, ma fahmaysiin? Xaniid camal ah ayaan rabnaa inaan samaysano. Waxaan kusoo daray waayo wax yar oo shishiid ah, asxaabay, biyo yar ayaan ku shubay. Intaas ayaan isku soo shiidanaynaa. Waa toon, kamsar caleen, yaanyo fresh ah iyo shishiid. Yaanyada freshka markii la shiida cadaan waaye. Marka wax yar oo guduud ayaan rabaa hilibka inuu ii noqdo oo bariiska dusha laga saaro. Bariiskana bariis cad oo yar oo xawaajiyaal bis aan kusoo kariyay inaan ka dhigo, yaanyo ma ku karinayo. Sidoo kale waxaan kusoo daray sooyo, khudaarta sooyada bahalka lagu shiilo. Hilibka iyo khudaarta waa lagu daraa, taste macaan ayuu u yeelayaa. Hilibkana gaduud wuxuu ka dhigayaa oo maaragta cajiib ah oo nooc nooc kale ah. Soo asxaabteyda, intaas ayaan kusoo daray. Dabka ayaan soo shitay, kadibna waan soo saaray digsigeygii. Tartiib tartiib ayuu iigu soo bislaanayaa. Waa digsigii caanka ahaad ogeydeen oo aan ka gaday TikTok Shop, asxaabteyda. Intaas kadib digsigeenii dabka ayaan u dheereeyey, waan isaga tegey. Waxaan qastay sidoo kaleeto 3 koob oo bariis ah. Bariiskaas waxaa la rabaa afaaro yar oo faro ku dhuuq ah inaan ka dhigo, haddii Ilaahay ii daayo cilmiga iyo caafimaadkaba. Haddaba intaas waxaan ku iri hilibkeygii ayaan kusoo laabanay, waa soo walaaqay, waa soo, maxaan ku rahday, daboolay. Waxaan rabaa inuu ii bislaado. Say tahay digsi kale oo caan ah ayaan dabka soo saartay, saliid ayaan kusoo shubtay, way ii kululaadeen. Intaas dee saliiddu markay kuu kululaatana dee waxaa la rabaa basasha inaad kusoo shubatid, aa shiishid basasha until ay ka noqoto caraf iyo guduud. Basasha markay caddahay oosan weli dheecaankeeda uusan ku bixin saliidda, taste fiican ma yeelanayso. Soo basasha saliidda u gaabine, iska shiil tartiib. Waxaan kusoo daray xawaaji, maraq digaag, hayl iyo qorfe, sidoo kale kamsar iyo toon aan gooni u shiiday oo caraf ah oo fresh ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bariiska muxuu noqday? Faraha ku dhuuq, sidaasaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda, warkayaan idinku daalinin. Waxawaaye toon, kamsar caleen, qorfe, hayl, xawaajiga, xawaaji dhuudhuub ayaan kusoo dalacay iyo basal. Bariiska dhan, bariiskii oo ii qasan 3 koob aan waxaan ku qastay biyo qandac ah. Wuxuu ii qasnaa 20 minute. Halkaas intaa hilibka sameynayo oo aan yaanyada shiidanayo iyo ii qasnaa. Bariiskayga waa soo miiray, waa kusoo shubay. Waxaan sameeyey daboolkan dhab ku siiyey, way isku shiilmeen, caraftii oo dhan aa isku shiilmatay. Maxaa kaloo meeshaas ii saaran? Biyo kulul ayaa dabka sii saartay si aan bariiska markuu shiilmo aan dusha uga shubo. Ma fahmaysaa? Bariiskan iyo cuntadan waxaan rabaa in aad wax ka baratid, gabaray. Haddaa wiil tahayna sidoo kale, especially xataa kee aan dhalay ayaa kamid ah inta aan rabo inay wax ka bartaan meeshaan. Ciyaalka jaamacadaha aaday, gabdhaha yaryaro jaamacadaha aadayo, ilmaha, maxaan ku dhahdaye, waxbarashada meelo kala degay, you have to, bariiskan is easy for you. YouTube-ka gal, Habar Bishaaro ku qor, Bishaaro channel dheh, kadibna ka faa-iideyso. Cuntooyinka aan soo gelinayo waa easy to learn. Waxaa ku baran kartaa si fudud. Inaan bariiska qasaan kuu sheegay, in aan kamsar caleen iyo toon iyo xawaaji iyo aan ku daraan kuu sheegay, sida aan ugu kala daray ama aan u shiilana waa kuu sheegay. So it's easy. Bariiskii wuu soo gursaday, biyihiisa iyo wixiisa markaa isku soo qiyaasay, cusbadiisa, tastigiisa aan soo ogaaday. Waxaan sameeyey intay dheecaanka yar ku jiray, waxaan ku aluminium aan ku daboolay. Aluminium taasna waxaan rabaa inay biyaha isla dhamaystaan, bariiskuna uu huuro. Markii horena biyaha bariiska ayaan u yareeyey. Bariiskii waxaan sameeyey, dusha waxaan kaga soo shubayaa waa food color. Waxaana kusoo qoray "love", because I love you guys. Yeah, afka laidinkama dhihi karo, laidiima jeedo, laidima soo taaban karo.
Sida aad iila socotaan ayaan idinla jeclahay, ma fahanteen? Thank you ayaan idin leeyahay, walaaleyga qaaliga ah. Bariiskii love ayaan kusoo dul sawiray. Beautiful and amazing, guys. Ya indhahana u fiican, quruxna ah, maasha Allah. Adinkana aan idinkugu sheegaya inaan idin jeclahay. I have connect for you guys. I love you so much, walaaleyga qaaliga ah. Meel kastoo joogtaan Ilaah idinku xafido. Intan waxaan soo saartay, ilmaha waxay jecel yihiin bajiyaha ama baradhada la shiilay oo bariiska lagu cuno. Ayagana baradhadaas aan soo sameeyey. Hilibkii halkaas iigu bislaanooya isagoo far iyo suul ku cun ah, matiitax ah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhinacaas kale maxaa iigu karsamaya? Basbaas shidni. Waxaan ka gaari waayey inaa idiin soo duubo. Haddaa u baahan tihiin waa soo qori kartaa, keligiis ayaa idiin soo duubaya, insha Allah, waan idiin soo gelinaya. Baradhadii waa soo fiiqay, waa soo jarjaray, waa soo qalajiyey, dry aan kasoo dhigay. Kadib waxaan kusoo shubayo waa bur aan kusoo daray cusbo yar iyo paprika. Sidoo kale waxaan kusoo shubay waa food color iyo coriander aan soo jarjaray fresh ah. Corianderda kamsar caleenta waaye, ayadoo aan jarjaray ayaan dusha kaga soo shubay. Food colorkana waxaa rabaa baradhada inay ii gaduudiso oo ilmuhu dee ka hela, indhaha wax uroona iska rabaan mawdo. Waa loo sheena sheeneynaa, saaxiibayaalo. Cusbo yarna dusha ayaa uga soo shubay. Waxaan isleeyahay burka cusbadiisa arma yareed, biyo yaraan dusha uga shubay. Intaas ayaan isku qaseynaa, kadibna waa shiilanaynaa. Kamsarta maxay u yeelay caraf, waxay u yeelay dhadhan, waxay u yeelay, maxaa ku rahday, tasty. Cusbada tasty u yeelay, food colorka wuu qurxinaa, waxyaala oo waxawaaye magic isku dadarsan sheeko oo waxawaaye, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. So baradhadii waa soo shiilanaynaa, saliideena dabka waa soo saarana, ujeedii waan kusoo shubanay, diyaar waa. Baradhadii marka loofkii aan sameeyey haddana aan round uga sameeyey. Saa idin dhahay, adii meesha sheena leel rabaa ma ogidoo. Asxaabe, waa idin jeclahay wallaahi. Chickenkaa sidoo kaleeto markaan shiilayay idima tusin because jikada jaamic igu ahayd, waqtiga iyo duubista iyo ma laga gaarayn. Bahalkaasna waa soo sameeyey. Sida aan u sameeyeyna, wallahi maasha Allah, wuxuu uu noqday chickenkaas chickenka lagu sameeyo KFC iyo maqaayadaha waaweyn. Qababaxuu noqday, kaal iska arag ah, waa laga helay. Qadadeena diyaar waayo, miiskaan soo wada fariisanay. Dee dadka wejiyadooda uguma qaban karo, astaxaya ma aha, ma fahanti? Waa la baahan yahay, waa la qadaynaya. Marka asxaabey, maasha Allah, meel dheer noo gaarsiiya, shaashada noo soo qarqaraaca, noo soo taataabta, like iska dheh, share iska dheh, caafiya soo dheh, ku cuna. Maxaa ku dhahdaye, dee walaashiina soo geliya dhiirigelin. Aan salaatadeena chicken qofkii rabo, hilib. Ani waxaan dhahay hilibka ale chicken aleega qaadi marabi, anuu hilib aar ujeeda chicken ma cuni kari, jiniyaan qabaa moodiya socda. Salaamu calaykum asxaabteyda, waa idin jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Qadadii diyaar waaye, as you can see, beautiful aan ku dhahay and amazing guys, very nice taste. Ilaahay hanoo daaweeyo, inta cuntana Allah u daaweeyo, caafimaadna Allah ku siiyo. Adinkana waxaa soo dhahdiin maasha Allah, share dhaha oo like dhaha oo follow isoo dheh haddaadan, maxaan ku dhahdaaye, oo subscribe iska dheh. Maxaan ku leeyahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. See camal adinka aad baa idin jeclahay. Basbaas green waxaan soo saartay, qumbe shidni. Salaamu calaykum, bye.